Asalaamu calaykum. News update nacmeed waxaa ka mid ah Xabiib Nurmagomedov oo riyadii uu lahaa Conor McGregor gebi ahaanba dhulka la simay, iyo sidoo kale dhacdadii UFC 305 oo ugu dambeyn miisaankoodana la isku waafaqay, face offkooda u dambeynna la sameeyey. Ayadana muuqaalka dhinaca kale waxaa ku arki doontaan ninkii Dana White ahaa oo sameeyey iclaamin dagaal keeda ugu argagaxa badnayd, misena dad badan la yaab ku reeb.
The main event, Alex Pereira will look to defend his light heavyweight belt against Khalil Rountree.
Ugu dambeyn muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Conor McGregor haddana riyadiisi iyo damaciisi kale inuu xerada dagaal kusoo laabto isla sanadka dhamaadkiisa, oo ayadana Dana White uu ka diiday.
I'm gonna kill myself. Fucking.
Haddaba aan ku bilaabay dhacdada UFC 305. Waxa ay noqotay mid hadalhaynteeda saacadihii u dambeeyay baraha bulshada sida looga hadalhay, gaar ahaan oohintii iyo baroortii uu press conference dhexdeeda ka soo jeediyey. Hadalkii waa garlaaya Adesanya waxa ay noqotay mid hadda trends ka ah baraha bulshada.
I love you. I'll fight for you forever. I swear to God.
Ninkan Dricus ah waxa uu markan dambe noqday nin xagga mayga looga dambeeyo, iyadoo ninkan uu ooynayay ayuu dhahay: "War naga daaya dee oohinta iyo buuqa iyo qalaasada iyo waxa meeshan press conference leeyahay waa la wada hadlaya." Laakiin Adesanya waxaanu aragnaa in markani uu aad u dhaarsan yahay.
I'm a fucking human being. I'm a man. I can cry and whoop ass at the same time.
Welina lama arag Adesanya oo sidaan kale u dhaarsan tartan dagaalna isu diyaarinaya. Walow dhacdada UFC 293 ee isaga iyo Sean Strickland ku loolamayeen suunka middleweightka, waxaanu arkaynay xitaa Adesanya inuu kari la'aa in 10 push up oo xidhiira inuu dhaho, laakiin haddeer waxaan aragnaa sidan ayuu push up u sameynaya. Haddii waanu aragnaa ninkan inuu diyaar garoobay, haddana miisaanku isku waafaqeen 184 oo Adesanya ah pound iyo sidoo kale 185 pound oo isna Dricus ah. Labadan haddii miisaankooda isku waafaqeen, face offka u dambeeyna loo sameeyey, Adesanya wuxuuba taagan yahay: "Indhahaaga ayaad ka dareemi doontaa, madaxa ayaana kaa toogan doonaa." Waanu arki doonaa bootada iyo hadallada argagaxa ay hawada isu marinayaan. Horaana loo yiri: "Farda la isula joogo la isuguma faanee." Beri subax, subaxnimada Axadda, dadkeena Afrika joogo, 5ta aroornimo waxaanu daawan doonaa dhacdooyin taariikhda gala. Weliba dagaalyahano meesha isku arki doono waxay noqon doonaan kuwo waayo badan laga sheekeyn doono, gaar ahaan Adesanya ninkan Dricus du Plessis ah. Sidoo kale iyadana Xabiib oo ugu dambeyn ayadana riyadii ugu dambeysay uu lahaa iyo meeshii kaliya la is oran karayay Conor McGregor wuu ka abbaari karaya, albaabkii uu iska soo owday ninkii Xabiib ahaa. Waayadan waxaan ogeyn in deymo lagu lahaa, in canshuur ay ku lahayd dowladda Ruushka, lacagtaasoo gaadhayso 3.4 milyan oo dollar. Ninkan oo canshuurta lagu haysta waayadan dambe, dowladda Ruushka isagana xoogaa xurguftaasi ka wada dhexaysay, maadaama canshuurta aanu bixin, waa muwaadin, wixii lagu leeyahay khasab inuu bixiyo wey, taasoo iyaduna noqotay weakness uu kasoo abaari karaya ama uu kasoo geli karo ama godololooyinka uu arkayo Conor McGregor inuu ninkan ka weerari karo ay ahayd Xabiib. Laakiin Xabiib oo ugu dambeyn haddaba bixiy deyntii lagu lahaa iyo canshuurtii wixii lagu lahaa oo dhan, oo haddeerna iska dhigay nin saafi ah. Haddeer cilaaqaad xumada ka dhexaysay isaga dowladda Ruushkana gebi ahaanteeda way soo xidhbatay. Arrinkan oo dad badan ay kasoo falceliyeen, ay ka mid yihiin taageerayaasha labada dhinac, waxay dhaheen Xabiib oo markani noqday 30 guulood oo xidhiir ah inuu xidho, maadaama 29 jeer saaxadda uu kasoo dagaalamay, haddeerna af buu uga badiyey ninkan ah Conor McGregor. Kuwo kalena waxay soo qoreen: "Conor McGregor isaga ceeb kama dhargaba." Kuwo kalena waxay soo qoreen: "Dagaalka weli hadda kuu bilaawi noye." Laakiin yeelkeeda kolay labada nin xurguftooda maaha mid dhammaanaysa haddayna meel isku arkaan cidlo ah. Hore ayaaba Xabiib u sheegay, wuxuu dhahay: "Waxay naga dhexayso il iyo aragti, isma dayn doono." Ayadan waxyaaba kale la yaabka ayaa ah.
October 5th, we will be returning to Utah at the Delta Center for UFC 307. The main event, Alex Pereira will look to defend his light heavyweight belt against Khalil Rountree.
Dagaal iclaamin kii ugu la yaabka badnaa. Ka waran haddii aan ku dhaho dhacdada UFC 307 waxa uu main event oga dhigay Alex Pereira oo waqti xadarkan haysta suunka dahabiga ee light heavyweight-ka inuu ka horgeeyo ninkan lagu magacaabo Khalil Rountree. Ninkan oo xitaa aan ka mid ahayn saddexda dagaalyahan ee ugu horeeya miisaanka, xitaa kaalmaha sideedaad iyo meelaha kasoo muuqanayo, ayaa waxaa la siiyey fursadii uu ninkan suunka ula dagaalami lahaa, walow ninkan uu kaga xaq lahaa Maxamed Ankalaev. Laakiin sida hadda ilwareedyadu ay sheegayaan ayaa ah Maxamed Ankalaev ma haysto sharcigii uu meelahan USA iyo wixii la midka ahi oo ka dagaalami lahaa. Ninkan ah Alexna ma doonayo inuu ka dagaalamo Middle Eastiga. Sidaa darteed waxay UFC ku qasboonaatay dhacdada UFC 307 in main event looga dhiga ninkan, maadaama cid kaloo hadeer diyaara aanu jirin. Haddaba dagaalyahano badan oo miisaan ka dagaalama kasoo falceliya uu ka mid yahay Jamahal Hill, wuxuuna dhahay Khaliil isagoo lagu qabtay waxyaabo ban ka ah, mamnuuc ka ah saaxadda UFC da, haddana la siiyey title fight, waxa soo wareer ma ayadoo ay joogeen Pavlovich iyo dadkii dagaalyahanadii halista ahaa May oo xitaa rematch la siin karayay Jamahal Hill, ayaa haddana waxaa laga doorbiday nin kaalin sideedaad ku jiro, iskabadaa Maxamed Ankalaev oo ahaa number one contender. Hadda UFC da iyadu waxay damacsan tahay garan maayo, laakiin qaladkaasi wuxuu noqday mid hadda hadaleyntiis baraha bulshada sida looga hayo. Sidoo kale iyadana riyadii ahayd Conor McGregor inuu saaxadan kusoo laabto.
Ayaa gebi ahaanteedaba haddana mar kale la arkaa in la masaxay, maadaama ninkan Dana White ah uu ka sheegay waraysi lagu wareysanayay isaga Contender Serieskiisa. Waxa uu ka dhahay waraysiga dhexdiisa in Conor McGregor soo noqoshadiisa ay xitaa sanadkan ahayn. Conor McGregor oo hadalka kasoo falceliyay wuxuu dhahay December ayaanba rajeynaynay. Hadalkaas ayaa dad badan siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen, xitaa uu ka mid yahay Michael Chandler. Wuxuu dhahay dhacdadaasi waxay ahayd inaan galno December, laakiin wuxuu dhahay Dana White waa nin beentana yaqaano, runtiisana aan la fahmayn.
Said some things that were just absolutely false in press conferences and whatnot, which
Wuxuu kaloo ku dara hadalka, waxaa dhici karaysa in ninkan uu ula jeedo bisha Decemberba inaad dagaalamaysaan. Hal mar ayuu hoosta kaa soo gelinayaa markay qorshooyinka u hagaagi waayaanba meesha ugu fudud, yani second option, yani inuu second option kaa dhigto ayaa macquul ah. Marka Dana White cid laisku halayn kara maaha, hore ayaaba loo sheegay cid laisku halayn kara maaha. Haddaba su-aal yaroo kooban: ma u malaynaysaa Conor McGregor in sanadkan uu soo noqon doono? Sidoo kale ma u malaynaysaa Adesanya ciilka iyo cadaabadda hadda uu dareemayo inuu ku furfuran doono ninkan ah Dricus? Misane ma u malaynaysaa inuu kursiga hadda uu ku fadhiyo la ridi doono? Sidoo kale Xabiib inuu sidaan jac ugu dhejiyo Conor McGregor ma ku saxsan yahay? Adigu hadda wixii fikirkaaga qaybta commentiga la wadaag. Sidoo kale 20,000 waxaa inooga dhiman boqolaal qof oo keliya, boqolaal qof keliya inooga dhiman. Hal mar 20-ka daa xirnana waxaan hubaa 20-kaasi inaan asbuucyo kusii jiri doonin, insha Allahu tacaala. Dadaalka sidaan aan u wadi doonaa maalin walba muuqaal, insha Allah. Xamaasadanna waxaan rajaynaya inuusan Ilaahayba naga qaadin oo sidaan halkaan ugu walaaloonay xogta u kala qaadano inaan weligeenba u kala qaadano. Waan hubaa. Aad baan idinkaga mahad celinaya, maadaama idinka dartiina waxaan u sameynayo, idinkana aad igu dhiirigelinaysaan. Haddana dhanka commentiga iga soo camir yaakh. Aad baan kuu salaamaya. Muuqaalkana meel alaalay meesha ku share garan kartid ku share garay, xitaa TikTok waa idiin fasaxay, intaad jarjartaan TikToka saara. Aad baa idiin salaamaya. Guuli gobanimo.